Howlgallo is-xigxigay ayaa lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal khawaarijta ka tirsan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgalkan guulaystay ka fuliyey deegaanka Buulo Xoog ee hoostaga degmada Buuqa Qable. Laba gaari oo kuwa xamuulka qaada ah oo ka soo baxay deegaanka Show kuna jeeday Buuqa Qable, wadayna maleeshiyaad iyo hub ayuu ahaa bartilmaameedka, laakiin ma aysan ogeyn in sirdoonka Soomaaliya uu dusha kala socday. Hubin iyo feejignaan kadib, marka lagu ganay gantaalka waxaa la arkayay maleeshiyaad isku dayayey inay baxsadaan, laakiin cararku waxba uma tarin oo iyagii iyo gawaaridiiba dhulka ayaa lala simay. Howlgalkaas waxaa lagu soo afjaray nolosha 7 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jiray, halka sidoo kale lagu burburiyey 2 gaari iyo hubkii ay wadeen. Haddii howlgalkaas Buuqa Qable uu ku soo dhammaaday guul, markanna waa Raagaceelle iyo deegaanka Qoordheere. Sirdoonka Soomaaliya ayaa helay xogta maleeshiyaad muddo 4 maalin ay isku urursanayay deegaanka Qoordheere oo dhanka waqooyi 27 kilomitir kaga beegan Raagaceelle. Waxaa la arki karaa maleeshiyaadka oo dhaqdhaqaaqaya. Way ogaan la'yihiin, laakiin indhaha ayaa lagu hayaa. Wax yar kadibna dhulka ayaa lala jarayaa maleeshiyaadka. Intii dhimatay la garayee qaar ayay naftu bidaysaa inay baxsadaan, laakiin wakhtigu uma saamixin oo mar kale ayaa halkii looga daba tegayaa. Howlgalkaas waxaa lagu dilay ilaa 4 xubnood oo maleeshiyaadka ka tirsan. Howlgal guulaystay kadib, markanna waa Gaycad oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray xogta ah in maleeshiyaad khawaarijta ka tirsan laga abaabulayay Aadan Yabaal, loona waday gurmad maleeshiyaad kaga go'doonsanaa gobolka Hiiraan. Ciidanka sirdoonka iyo saaxiibada caalamka oo helay xogta cadowga ayaa markan dul taagan, waxaana darandoori ugu hoobanaya gantaalada. Weli diyaaraddu kama aysan dul tegin, maleeshiyaadkuna waa kuwo isqaybiyey dareen u joogna ah. Mar labaad ayaa lala helayaa gantaal kale maleeshiyaad baxsad ahaa. Mar saddexaad ayay indhaha sirdoonka iyo kuwa saaxiibada caalamka qabanayaan maleeshiyaad dhuumanaya. Waxaa ku dhacay gantaalkii soo afjaray kooxdaas gurmadka ahayd. Howlgalkaas Gaycad waxaa lagu soo afjaray nolosha 15 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jiray.